Salaamullahi calaykum, waa idin salaamay asxaabta, mar kale iyo barnaamijkeenii xogta iyo xanta suuqa. Maanta maxaa cusub? Barcelona ugu dambeyn heshiis gaartay Dani Olmo, heshiis ku kacaya 62 milyan oo euro. Saa ogeed, ninkan heshiiskiisa waxaa lagu burburin karay 60 milyan oo euro, laakiin Barcelona waxay ugu dartay 2 milyan oo dheeri ah si lacagtaasi ee hadhow macnaha installment iyo gunno iyo waxaas ugu dhigta. Mar haddii macnaha release clause aad bixinaysid, lacagta hal mar inay jeebkaaga ka baxdo waayo, laakiin haddii kooxda heshiiska ay gaartaan, sanado ayaa ku bixi kartaa. Marka Barcelona hadda waxay ku heshiisay 55 milyan iyo 7 milyan oo gunno ah, taasoo noqon doonto 62 milyan oo euro. Wuxuu noqday saxiixii koowaad ee Barcelona marka laga reebo cunuga da'da yarta ah ee maalmahan kacsanaya ee Real Madrid goolasha ka dhalin lahayn ee Girona kasoo qaateen, laakiin mid si yar haddii la xisaabiyey saxiixii ugu horreeyay noqonaya 55 milyan iyo 7 milyan oo gunno ah, 62 milyan. Deco ayaa waxaa leeyahay heshiiskan aad u riixaya. Waxaa xalay wuxuu usoo duulay magaalada Leipzig. Agentiga Olmo iyo Deco iyo wax dhanba RB Leipzig markii ugu dambeysay waa ay ka dhaadhiciyeen. RB Leipzig waxay isku haysteen lacagaha qaabka loo bixinaya iyo xoogaa gunnadaas iyo qaabkay noqonaysa isku haysteen, laakiin maanta ugu dambeyn waa ay kusoo heshiiyeen. Xiddigan waxuu sixi doonaa lee heshiis 6 sano ah ilaa 2030-ka. Olmo ciyaaryahan ahaan horta aniga ciyaaryahan fiican waaye, laakiin laba caqabadaa jirta. Mid horta waxaa waa injury prone waaye. Sanadihii uu joogay RB Leipzig dhanba waxaa xilli ciyaareed walbo dhaawac uu ku siigaya ee kulamo badan. Midda labaad waxay tahay, Barcelona xilli ciyaareedkii hore markay struggle garaynaysay, dhibaatooyinka ugu badan laba boos ay ahayn. Mid wuxuu ahaa number 6, mid kalena wuxuu ahaa left winger. Labadoodina hadda iyadoo aan la xalilin ay 62 milyan waxay ku bixiyeen boos number 10 ah. Number 10 horta ninkan qaabka Hansi Flick uu ciyaaro waa uu kusoo baxaya, oo waxaa waaye number 10 gooshu cabiran tahay, wejigiisu furan yahay, taankiisa uu fiican yahay waaye haddii uu caafimaad qabo. Laakiin booskaas Fermin Lopez dheeli karo, Gundogan dheeli karo, Pedri dheeli karo, inkastoo Pedri gool dhali oosan ahayn oo oosan aad ugu soo bixin number 10 Hansi Flick qaabku dheela, laakiin labadaas inaan si dheeli karin. Marka boos aniga macnaha aad Barcelona muhiim uga ahayd 62 milyan hadda ay ku bixisa ma aysan ahayn aaminsanahay, laakiin tay ahaan ciyaaryahan taya fiican waaye. Dhanka kale, Nico Williams oo maanta u sheegay Barcelona inuu sii joogi doono Athletic Bilbao. Maanta ayuu kusoo laabtay trainingka, video lagu duubay wuxuu dhahay "Vamos Atletico". Wararka hadda kasoo baxay Spain waxay sheegayaan go'aankii ugu dambeeyey iyo hadaladii Barcelona iyo micnaha u dhexeeyay William inay soo dhamaadeen, xidigaana hal sano oo kale inuu soo joogi doono kooxdiisa. Weli lama hubo sanadka dambe inay Barcelona kusoo laaban doonto ama hadda inay qorshooyin kale ay raadsan doonto. Warar hadda Sport ay qorayso, inkastoo Sport aysan ahayn il lagu kalsoonaan karo, waxay leedahay ninkii macnaha Federico Chiesa ahaa ayaa loo soo bandhigay Barcelona. Chiesa ognahay agentigiisa marba meeluu raadina. Thiago Motta bacda banaanka soo dhigay, xitaa kooxda xitaa lama qaato, macnaha training iyo lama qaato, laguma darin pre-seasonka. Bacdiisa banaanka taalla, kooxaa loo raadina. Kooxii Ingiriis isku dayay, London maalmo joogay oo u shaqey wayse. Hadda Sport sida ay qorayso, waxaa loo soo bandhigay leeyihiin Barcelona. Xidigan waxaa lagu heli karaa lacag raqiis ah, 20 milyan. Marka kooxaha ma dhaawaciisa kaga cararayaan, ma formkiisa hoos u dhacay? Calaam su'aal kala saaran waayo. Juve hadday banaanka ugu soo tuurtay, kooxahay kalena taleefanka qabi laayihiin, wax baa jira. Hadda inkastoo waxaa leeyahay Roma maalmahan taleefanka qabanayso, ayadaa micnaha waxaa leeyahay rajo ka qabto, laakiin hadda Barcelona loo soo bandhigay leeyihiin Sport ay qorayso, inkastoo Sport aysan ahayn majalad laysku haleyn karo, maxaa yeelay beenteeda inkastoo badan tahay. Nico Williams Athletic Bilbao joogi doonaa, Dani Olmo Barcelona ku wareegay muddo 6 sano ah. Dhanka kooxdii Atletico Madrid ahayd oo soo gabagabaysay Julian Alvarez heshiis aan la yaabay 75 milyan oo euro iyo 20 milyan oo gunno ah, taasoo noqon karta 95 milyan haddii micnaha heshiisyada gunnada uu soo buuxiyo oo Diego Dux kula guuleystay wuxuu qabsaday markii lagu dara 95 milyan noqon doonaa. Wuxuu noqday xidig ugu qaalisanaa ee Man City iska iibis. Awal Raheem Sterling ahaa oo 50 milyan oo pound ahaa, hadda ninkana kala wareegay 80 milyan oo pound noqonaa heshiiskiisa gunnada wax dhan markii lagu daro. Atletico Madrid waa ka yaabay. Julian Alvarez ciyaaryahan fiican waaye, laakiin lacagtaas mu qalma, calaam su'aal weynaa saaran. Ani waxay ila tahay qaladkii labaad inay gala doonaan. Hadda korna saanoo kale Joao Felix 120 milyan ay kasoo bixiyeen, waa tii ay ka shalaayeen. Hadda 95 milyan Julian Alvarez horta ma ka shalayn doono oo systemkooda kusoo bixi doona isleeyahay, laba striker ay dheelan, laakiin lacag 95 milyan waali waay. Man City hadda waxaa leeyahay goosdambeedkii ka qoslaysaa, aad u faraxsan tahay. Hadda marka Atletico waa la wareegtay heshiis shakhsi, wax walbaa la gaaray. Atletico waxay usoo bandhigtay ninkan in face of the team uu noqon doono, teamka ninka hogaamin doono, macnaha rightska xitaa percentage uu kula hadlan doono, waxyaabo badan macnaha. Sidoo kale magaalada iyo xaaskiisa iyo waxaas oo dhan magaalada way ka heleen, luqadooda waay, ciyaartoy Argentina meesha joogo. Waxaa leeyahay marka environmentiga aad iskugu fiicnaa. Julian Alvarez weli waxaa leeyahay mishaarka Atletico Madrid usoo bandhigtay iyo midka PSG ogoleed waxaa badnaa midka PSG, laakiin Atletico Madrid ayuu door biday. Sidoo kale, sida majalada The Athletic ay qorayso, Atletico Madrid waxay weli wada hadallo kula jirtaa cunuga lagu magacaabo Javier Guerrero oo u dheelo micnaha Valencia, oo ah booska wuxuu ka ciyaaraa number 6 ilaa number 8 oo kale. Waxaa isaga iyo Gallagher isku fiirinaya. Marka weli waxaa leeyahay Atletico Madrid wada hadallo way kula jirtaa. Ma Gallagher kalaaba rabtaa?
Ma labadooda isku qaadan rabtaa? Weli lama ogaan leeyahay. Laakiin hadda maanta sida warka soo baxay ee ka soo baxay majalada Athletic, waxay leedahay macnaha Athletic iyo Valencia wadahadaladooda meel fiican ay marayaan, heer gabagaba ah ayayna hadda kusii dhow yihiin. Kooxdii Manchester United eed oo weli baacas ugu jirto booska number 6da, saaxali oo David Ornstein soo sheegay, waxay dib ugu guratay wadahadaladii ay kula jirtay PSG ninka lagu magacaabo Ugarte, kadib markay isu fahmi waayeen lacagaha iyo profile xiddigan oo markii hore aysan ku wada qanacsaneen. Manchester United waxay aaminsaneed inaysan risk badan aysan qaadan, maadaama xiddigan profilekiisa 100% waxaa leeyahay boorka kumaysan qanacsaneen. Marka lacag 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro hadday ku rabaan, markaas qaab noocaas inay ku qaataan rabaan. Laakiin PSG waxay dhahday 60-kii milyan annaga kasoo bixin keliya xiddigan ku fasixi karnaa. Waa tii ay ogeen sanadkii hore 60 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Sporting. Marka lacagtii sidai ku rabeen hadda way ka gurteen. Hadda xiisihii marka meel walba u dhacaya. Warar hadda kasoo baxay oo The Athletic ay qoraya David Ornstein iyo Isaac ay soo saareen majalada, waxay leeyihiin Manchester United xiisaheeda hadda wuxuu u jeesaday xiddi lagu magacaabo Sergio Berg oo u dheelo kooxda Burnley. Ninkaa waa naqaanaa, Sheffield United oo macnaha u dheelahay Serie B aaday sanadka. Hadda Burnley 12 milyan kula wareegtay, haddana Burnley Serie B la aaday. Xiddigan markii uu soo baxayay koox badan oo Arsenal ay ka mid ahayd raadin jiray, intoosan Sheffield United aysan qaadanin. Weli waa yaryahay, 26 sano jir waaye, lacagtiisana ma badna. Inkastoo waxaa leeyahay Burnley hadda 20 milyan rabtaa, waxay rabtaa inay wax ka faa'iidaba. Sanadkii hore 12 ku qaadatay, hadda 20 milyan ay ku fasaxi karta Manchester United. Waxaa leeyahay marka qiimo macquul ah iyo xiddiga xoogaa ay ku dagaalami kartay oo tahay maalmahan asna waxaa laga yaabaa arrintiisa inay soo baxdo. Sergio Berg iyo Manchester United isha ku haya. Dhan kale, PSG oo wadahadallo kula jirto ninkii Jadon Sancho ahaa. Xiisaha Sancho iyo PSG bishii hore oo soo bilowday, inkastoo hoos u dhacay, laakiin hadda Sky Sports sida ay qorayso waa uu soo laabtay. PSG wadahadallo kula jirta. Sidoo kale PSG waxay aaminsan tahay heshiiska shakhsiga inuusan dhibaato ku qaadan doonin oo xiddigan uu rabo inuu wareegsado halkaas. Kaliya cilladda waxay tahay inay la heshiiyaan Manchester United lacagaha iyo qaabkay u qaadan karaan iyo ma loan ay rabaan, ma heshiiska intuu noqon doono iyo waxyaabahaas. Inkastoo weli advancega heerkaas weli uusan gaarin, laakiin xiisaha waa uu jiraa leeyahay. Maalmaha soo socona waxaa bilaaban doona wadahadallo. Dhanka kale, Liverpool oo waayadan dhanba qof walbaba Liverpool taageera taleefanka subax marka uu soo kaco oo fiirinaya maxaa cusub, xagee wax marayaan, waxaasoo dhanba. Hadda The Athletic sida saaka ay soo qortay, David Ornstein iyo yar kale oo isla soo saaray majalada waxay leeyihiin Liverpool oo soo calaamadeysatay number 6dooda, suuqa number 6dii ay kasoo qaadan lahaayeen way soo calaamadeystay. Maalmahanna wadahadallada ay bilaaban doonaan. Weliba waxay leeyihiin number 6daasi kama ciyaara Premier League, Yurub oo ka ciyaaraa, laakiin Premier League kama ciyaara. Afartan horyaal kale oo Yurub miya ma shanta horyaal miya, wadahadallada iyo xidig cunugu yahay iyo magac weli lama sheegin, laakiin waxaa la ogaaday in ay doorteen xidig number 6 ka ciyaara. Waxaa la leeyahay Arne Slot kulamadii hadda u dambeeyey waxa waaye wuxuu dhelsiiyey Szoboszlai, dhelsiiyey mar, Endo dhelsiiyey marna Gravenberch dhelsiiyey. Waxaas oo dhan markuu uu qiimeeyey, waxa uu soo baxday kooxda inay number 6 baahan tahay. Hughes iyo Arne Slot markay fadhiisteen, qofkay calaamadeysteen oo hadda maalmahan soo socdo wadahadal la bilaabi doona. Weli magaca lama sheegin, laakiin xidig inay bartilmaameedeysteen waa lasoo ogaaday. Xidigaas wuxuu uu yahay iyo wixiisa iyo oo faahfaahsanna maalmahan koleyto waa uu soo bixi doonaa. Laakiin ugu dambeyn taageer Liverpool xana heshay maalmahan xantaa la waayo. Liverpool yaa la xiriirina aha maalmaha macnaha la weysanaa. Haddii ay hesheen, alxamdulillah dhaa. Intaasoo kusoo gabagabeynayna. Aad waa mahadsantiin. Muuqaalka haddii ay ka hesheen, sii share gareeya, YouTube-keena subscribe noo saara. Aad waa mahadsantiin.